Warbaahintan oo fadhigeedu yahay dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Almaydaan ayaa waxa ay qortay macluumaadyo la xiriira oo sirdoon in Israa'iil ay qalab military oo dhanka sirdoonka iyo dabagalka ah inay kasoo dejisay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juun. Waxaana la sheegay diyaaradda inay kasoo kicitintay Talaabiib oo qaab transit ah ay u tagtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna ay Muqdisho usoo gudubtay. Macluumaadkan ayaa ay qortay majalladan Almaydaan ayaa waxa ay ku sheegtay in qalabkan military loogu talagalay in lagu basaaso dhanka ciidamada iyo sidoo kale inuu yahay qalab wax dhegeysi oo lagu dhegeysto qalabka tiknolojiyadda iyo taleefoonada, waana qalab sirdoon oo ay Israa'iil ugu talagashay inay xoogo badan ay kaga ogaato gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka aan eegno akhriska la xiriira in qalabkan military ee sirdoon oo Israa'iil ay keentay gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo si rasmi ay dowladda federaalk Soomaaliya u shaacin, dhinaca kalena Israa'iil aysan sheeganin, haddana waxaa qoraya majalada Almayaan oo kasoo baxda dalka Lubnaan oo daabacday warbixintan xasaasiga ah ayaa waxaa muuqanayso in Israa'iil inta badan caan ku tahay basaasida iyo xooga helidda arrimaha basaasiinta iyo qalabka, maadaama la ogaa in dalka Lubnaan ay gelisay kumanaan kun oo banjarada isgaarsiinta ciidamada Lubnaan oo lagu qarxiyey oo la ogaa dhibaatadii kasoo gaadhay ururka Xisbullah. Sidoo kale tiro dhowr jeer ah ay Israa'iil isku dayday in ay qalab sirdoon si qarsoodi ah u geliso gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale waxaa jiray sirdoon Israa'iil Musaad u shaqeeyo in ay gudaha Iiraan ay geliyeen qalab tiknolojiyad oo wax dhegeysi iyo sidoo kale qalabyo kale oo sirdoon ah. Israa'iil caan ayay ku tahay arrimahan iyo sidoo kale in ay qalabyada military ee sirdoonka ah ee dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale dabagalka in ay geyso wadamada ay doonayso inay xooga badan ka ogaato. Dhinaca kale waxaa jirtay in horaan ay dhacday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sidan oo kale uu qalab dhegeysi ah uu geliyey xafiiska dowladda Ingiriiska, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo xilligaasi ay ogaadeen oo ay soo bandhigeen in dowladda boqortooyada Ingiriiska in laga helay qalab wax dhegeysi oo la geliyey xafiiska Downing Street ee looga arrimiyo boqortooyada Ingiriiska. Isku soo wada duuba, warbixintan oo ilaa hadda aana si faahfaahsan loo shaacbixin qalabkaasi waxa uu ka koobnaa, balse waxa ay majaladu ay sheegtay ilaa iyo sidoo kale haltan oo diyaaraddu ay kasoo qaaday Talaabiib oo qaab transit ah ay usoo martay magaalada Nairobi, kadibna ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku socday mid ka mid ah xafiisyada Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay Xalane. Waxaana muuqanayso in arrintaani ay tahay arrin haddii ay dhab noqoto dhibaato weyn ku keeni karta guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama Israa'iil ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa muuqanayso in ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaheedu amniga iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey laftigiisa uusan si rasmi ah arrintaani u beenin ugana hadlin. Majalladan qortay warbixintan ayaa waxaa iska leh weriye hore oo ka tirsanaa telefishinka Aljazeera oo xiriir dhowlo leh sida la tilmaamo Iiraan iyo sidoo kale Lubnaana. Lamana ogo saxaanshaha warbixinta, balse majaladu waxay sheegtay in xogo sirdoon ay heshay inay muujinayaan in qalabkan sirdoon Israa'iil ay keentay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba markaan eegno qaabka hadda u muuqdo dagaalka dhanka tiknolojiyadda iyo jabsiga la jabsaday xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo bangiga maamulka Somaliland iyo sidoo kale galaangalka kooxaha Iiraan taageerto ay ku leeyihiin Soomaaliya, ayaa u muuqda in hadda dagaal dhanka macluumaadka ah uu bilowday.